Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabayo Prabhas. Hadal habeen hore uu jeediyey markuu xayeysiin u sameynayo filimkiisa lagu magacaabayo Raja Saab ayaa quluubta shaleemooleyda, soo saarayaasha, kuwa filimada suubiyo, atoorayaal fara badan iyo daaragtaro fara badan salaan ay isugu dareen, saaxiibayaal, iyo ammaan iyo bogaadin. Waxay dhaheen waxaas ayaaba actor lagaa dhahaa. Hadalka ninkan lagu ammaanay oo Raja Saab uu ka jeediyey habeen dhaweed waxay ahayd, wuxuu dhahay: aniga, wuxuu yidhi, fanka markaan soo galayay atoorayaal fara badan oo waaweyn ayaa jiray, uu yidhi, sida Chiranjeevi, Balakrishna, Nagarjuna, Rajinikanth, rag kaloo fara badan ayaa jira, uu yidhi, aniga iga sarreeyey oo atoorayaal waaweyn ahaay. Wuxuu yidhi ayagu heer aysan gaarin ayaan anigu gaaray, uu yidhi, taasna waa ku faraxsanahay, uu yidhi. Laakiinse wuxuu yidhi mar walbo ayaga ayaa naga sarreey doono, ayaga ayaa na hagi doono, yidhi. Ayagu wadada ay mareen ayaan aniguna mari doonaa, ayuu yidhi, laakiinse anigu kama hormari doono, yidhi. Mar walbo ayaga ayaa naga horey doona. Micnaha wuxuu taagan yahay asagoo anigoo pan India movie waan ahayuu yidhi, laakiin wuxuu yidhi Chiranjeevi kama weyna, Balakrishna kama weyna, Rajinikanth kama weyna, atoorayaasha aniga iga waaweynna maba ka weynaan doono, yidhi. Mar walbo gadaashooda ayaan soo socon doonaa, ayuu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay Mana Shankar filimka la dhahayo iyo filimkayga Raja Saab waxaan ka codsanaa, ayuu yidhi, taageerayaashu si isku mid ah inay u daawadaan ayna u cadaalad falaan, uu yidhi. Labadaas filimba aanan hal dhinac loo janjeerin, si caadi ah ha loo daawado labada filimba, qanacsanaan ayay leeyihiin, uu yidhi. Hadalkaas markuu u hadlay, quluubta taageerayaasha, quluubta daaragtarada, soo saarayaasha, war xataa shaleemooleydii waa jadbaysan yihiinba. Prabhas oo actor noocaas oo kalea oo superstar weyn ah inuu sidaas u hadlo ma laga filanaynin, oo waxaa laisdhahay superstar waaye, waxaas atoorayaasha waaweyn ee fashilka wuu dhaafi doonaa ayaa laisdhahay. Laakiin wuxuu taagan yahay mar walba ayaga ayaa ah kuwa nahago oo naga sarreeyo, yidhi, annaguna waa daba socon doonaa. Intaasaa marka qulubta qabsata. Ani laftirkeyga warbixinta markaa akhrisanaya anaaba iska jadboodaba, maxaa yeelay anu haddaan caan noqdo waxaan dhahaa hadday igu kacdo, bini aadanaan dhahay mogta, hadday igu kacdo wixii iga horreeya haddaanka, wixii iga korreeya haddaan ka kor maro, hore u socdaan eelani waxba ma adnaa qabsana aan dhihi lahaa. Macnaa bini aadana iska ahay, soo ma aha? Laakiinse ninka lagu magacaabayo Anil Ravipudi wuxuu yidhi anigu hadalkaas waa ideeqi. Prabhas wuxuu yidhi maadaama saas uu u hadlay, wuxuu dhahay anigu dhiirigelin ayaan kasoo helay, uu yidhi, mustaqbalkana waxaan jeclaan lahaa, yidhi, in aan la shaqeyso atoore noocaas u hadlayo oo saasoo kale ah oo meel hoose isdhigayo, dhahayo dadka aniga iga weyn way iga weynaan doonaan, weligay weligood way iga weynaan doonaan. Wuxuu yidhi nin la heli kara ma ahaan, uu yidhi. Prabhas wuxuu noo ahaan doonaa Prabhaskeenna, mustaqbalkana waa la shaqayn doonaa, ayuu yidhi ninka lagu magacaabayo Anil Ravipudi. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ugu bixinaa ciwaankaas, ciwaanadeena kale ayaa gudaha u gelaynaa. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo Hrithik Roshan, saaxiibayaal, arrinkiisii ahaa inuu Don 3 sameynayo waa la beeniyey. Don 3 Hrithik maba kusoo baxayo, bilaashaa loogu eedeynayaba, maba kusoo baxayaba, qaab ahaantiisana iyo jismigiisana maba lahanba. Don 3 nooc minal gangster waaye. Ninka lagu magacaabayo Hrithikna gangster weligiis maba oosan jilinba. Hal filin oo Vedaa la dhahayo oo rimigo oo kusoo galay, asagana waa uu ku fashilmay. Marka waxaa waaye gangster maba ku ficnaba Hrithik. Hrithik wuxuu ku fiican yahay jaceyl, familiyaare iyo film action ah, wax kale ha ugu soo darin, iyo shactaro. Laakiin film gangster ah iyo Hrithik maba iskeenayaanba, isku model iyo isku qaabba maba ahanba. Haddaba saaxiibayaal, warbixinadu waxay sheegayaan ugu dambeyn waxaa la leeyahay Ranveer Singh markuu iskaga baxay filimka Don 3, hadaleynta waxaa qaatay ninka lagu magacaabay Hrithik Roshan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laisla dhex marayay Hrithik ayaa sameynaya Don 3, Hrithik ayaa inta ka dhacay, Hindi ayaa Hrithik ayaa inta ka dhacay. Laakiinse qolyihiisa PR-ka ayaa waxay caddeeyeen in Hrithik uusan Don 3 sameyneynin, weligiisna aanan lagu soo hadal qaadin. Sidaa darteed hadalkan baraha bulshada ayuu aad viral ugu noqda ayay dheheen, laakiin arrinkan waa wax kama jiraan in Don 3 uu sameynayo ninka lagu magacaabayo Hrithik Roshan. Arrinkaasna waxaa beeniyey qolyihiisa PR-ka ah, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadhii lagu magacaabayey Adah Sharma, gabadha la dhahayay ee hore u sameysay 2023-dii filimkii lagu magacaabaya The Kerala Story ee barobagandada ahaa ee isla islaamka lagu dacaayadeynaya, saaxiibayaal, Ayaa mar kale ciwaanka kusoo laabatay. Hadda waxaa lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo The Kerala Story qeybta labaad in la daawan doono bisha February 2026. Filimkan waxaan ognahay 2023-da markii la daawanayay muran fara badan iyo qayladhaan ayuu dhexda ka gala, sidaas ayuu tiyaatarada uga gadmay. Sidaa darteed gabadhan filmadeeda flop ayay u wada badan yihiin, laakiinse The Kerala Story waxa sababa waxaa waaye muranka faraha badan leh ee Hinduuga iyo Islaamka u dhexeeyey ayuu intuu dhexda ka gala oo filimkii sidoo ku gadmay. Waxaan ognahay, haddaan idin xasuusiyo, filimkan wuxuu ku matalaysay gabar oo Hinduu ah, qolyo oo macnaha xagjir ah oo Islaam ah ayaa afduubanayo. Waxaa lagu qasbaa diinta Islaamka inay xoog ku qaadato, qori loo dhiibo, isqarxiso, waxyaaba noocaasa lagu qadlaa. Macnaha faahfaahin qaabdaraa oo bulshada Islaamka laga bixinayo ayay ahayd. Dacayad fara badan ayaa laga filanayay, ayaa laga faafiyey Islaamka. Sidaa darteed filimkii saas ahay ayaa haddana wuxuu dib ugu soo laabtay shaleemada, saaxiibayaal, asagoo qayb labaad ah. Waxaana lagu dhawaaqay bisha nagu soo aadan ee February in tiyaatarada la saari doono. Ugu dambeyntii filimkii lagu magacaabayo Hollywoodka ahay ee lagu magacaabayo Predator Badlands, ugu dambeyn 6-da January 2026-da waxaa lasoo geli doonaa barta digitalka ama OTT-ga. Saaxiibayaal, filimkan wuxuu kamid yahay filimada aan wada sugayay. Bahal bahal ku dey ayagaa fahmi doona filimka aan dhahayo waaye, filimka gabadha haafka ah iyo bahalada ay isbursanayeen waaye. Filimkana hadda waxaa lagu dhawaaqay 6-da January in dhanka OTT-ga lasoo geli doono, laakiin meesha laga soo geli doona lama shaacinin. Kolley 6-da January meel dheer nagama jirtee, wax leeba naga jirtaba ee waxaa naga dhimanba 6-daas maalmood leeba naga dhimanba, waa one week waaye. Adigu Jimcaha dambe ku dhowaad waxaa laga yaabaa in aan helno filimkan ama Arbacada nagu soo aadan, saac Arbacada nagu soo aadan Arbacadeeda kale. Sidaa darteed marka Predator Badlands isbuuca dambe ayaan sugeynaa asaga af Soomaaligiisa hadday macquul tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Three Idiot. Fikradii ahaay afar qof ayaa laga dhigaa filimkan. Rajkumar Hirani sidaan waa sheekada waa lasoo dhameeyey. Sanadka cusub ee July waa la bilaabaa duubistiis iyo waxaas iyo barnaamijyadii bararaqdii socotay hal bacaad lagu lisa ayaa laga dhigay, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabaya Ranveer Singh ayaa anaga shaxda naga qalday. Ranveer Singh yaan dhihine, R Madhavan ayaa baasha niyadda ka jebiyey. R Madhavan asagoo macnaa ayaantaa waa u saaratahay ileen moota dhurundhaara gadmaye. Ninkan odaga podcastiyo iyo wareysiyo ka bixilaya. Sidaa darteed wuxuu yidhi marka waa wax laga xumaada ayuu yidhi in filimka lagu magacaabo Three Idiot 15 sano ka hor sidaan annaga ahayn iyo hadda sidaan nahnay in aan Three Idiot haddana qaybta labaad aan soo binna aniga iyo Aamir Khan iyo Sharman Joshi. Taas wuxuu yidhi waa wax lagu qosloo yidhi. Dadku markay fikraddaas keenayaan waxaa la rabaa da ahaan xataa in ay fiiriyaan. Annaga xilligaas dhalinyaro ayaan ahayn sidaa ujeedeen muuqaalka, laakiin wuxuu yidhi hadda dad waaweyn ayaan noqonay. Xataa wuxuu yidhi xadkaan ka baxnay yidhi. Marka inaan Three Idiot qaybta labaad in aan sameyno, wuxuu yidhi wax maskaxda bini'aadanka ay geli karto malaha. Filimkaas classic ayuu ahay, halkaas qayb ayuuna ahaan doonaa, classicgiisa iyo aqoonsigiisana halkaas qayb ayuu la joogi doonaa ayuu yidhi. Laakiin barabogandada baraha bulshada laisla dhex maraayo waa wax kama jiraan ayuu yidhi. Qayb labaad lana suubi maayo, Three Idiot one part ayuu ahaan doonaa, halkaas ayuuna ku ekaan doonaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabayo R Madhavan, saaxiibayaal. Sidoo kale gabadha lagu magacaabayo Varalaxmi comeback ayay soo samaysay. Gabadhan atirisho hore ayay ahayd, filimada laadarine marka dambe ay sameynaysa qamarji ah. Markii dambe waxay suubsatay shirkad weyn oo lagu magacaabo Dosa Diaries shirkad la dhahay ayay samaysatay. Gabadha lagu magacaabo Pooja Sarathkumar iyo Varalaxmi Sarathkumar oo ah laba gabdhood oo isla dhalatay ayaa shirkadan iskale, saaxiibayaal. Filimkana waxaa agaasimay isla Varalaxmi ayaa agaasintay. Shalay ayayna ku dhawaaqday barteeda Twitter X. Waxay dhahday filimkii waan soo gebagabeeyey, gebi ahaanba waa soo afjaray. Sidaa darteed waxay dhahday tiimka ila shaqeeyeenna ammaan gaara ayay mudan yihiin, waana ay mahadsan yihiin. Goordhowna waxaa lagu dhawaaqi doonaa filimkan xilli la daawanayo. Magaca filimkana waxaa la dhahaa Saraswati ayaa la dhahaa. Gabar gabar ku dey ayagaa isfaham, magaca gabdheed iyo gabadh iyo oo baalkii filimkan directorkay. Sidaa darteed marka waxay dhahday aniga, walaashay Pooja iyo dhammaanba jilaayaasha iyo tiimka ila shaqeeyeenba 100% waa ay mahadsan yihiin ayay dhahday gabadha lagu magacaabo Varalaxmi. Ugu dambeyntii waxaa soo laaban doona filimkii la dhahayay Eagle 2. Ravi Teja ar filimkaasa uu raba le in qayb labaad laga suubiyo. 2024-tii filan oo ah Ravi Teja, laakiin wax daawadaa la waayay filimkaas. Xilli xunna wuu kusoo aaday, saddex jeer oo soo baaqday. Markii dambena ayadoo xaaladda cariiri ay tahay 2024-tii Ayuu yimid. Mars in la daawadaa xataa umaleynaa, 9-ka Mars in la daawadaa ayaa umaleynaa. Sakaratiyo kasoo cararay. Hadda TJ Faswa oo iskale shirkadda lagu magacaabo People Media Factory oo hore u sameysa filimkan Eagle oo soo saare ka ahayd ayaa hadda mar kale ninka lagu magacaabo TJ Faswa oo People Media iskale wuxuu dhahay filimkii Eagle ma ahaynuu yidhi filim xun, laakiin xaaladda iyo waqtiga ayaa xumeeyey. Filimka wuxuu ahay filim sheekadiisa macaan tahay, qurux badan, habka loo agaasimay, Karthik Ghattamaneni siduu u agaasimay filimkaas 100% wuxuu ahay filim aan ku kalsoonaa inuu gadmo ayaan rajeynayay. Laakiin wuxuu dhahay Ravi Teja intaan aqaanay ebed, wuxuu dhahay waa sheekadii ugu fiicneed uu filimkan oo ninkan odagaa Ravi Teja oo doorto, anigana aan soo saaray ka ahay. Haddana wuxuu yidhi waxaan rabaa, ayuu yidhi, Ravi Teja inaan la shaqeeyo, waxaana la shaqeyn doonaa Eagle 2 ayaa mar kale sameyn doonaa, ayuu yidhi. War Eagle 2 yaa iloobi kara? Eagle waa daawateene, waxa kus iigu soo qora, saaxiibayaal. Eagle siduu ahay Ravi Teja uu u matelay waan aragnay, saaxiibayaal. Marka hadda Eagle 2 ayaa la sameyn doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo, waana ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.